In maamulka aan dhisayo ee malaayiinka ciyaali lixda gobol uga soo baxaan ee shacbiga cadhaysan ee la caburinaya saakana Itoobiyaanka loo doontay in laygu taageero, nalagu taageero maamulka iyaga Garxajisland oo Soomaaliya. Siyaasadda Xamar baana laga maamulaa iyo Garow waa nagala maamulaa, waa dood inoo furan. Inaan anigu ani idinka idin maamulaan oo Garxajislaana iyo ninka Xamar fadhiya inuu imaamulo waa dood Soomaali dhexdeeda. Maaha anigu inaan leeyahay anigu imaamula, anna inaan idinka leeyahay idinku imaamula. Waa maamulka qaabkaynu isu maamulayno, dood baa ka furan, waana majliska Soomaalida. Laakiin anigu dhul baan leeyahay, Daraawiishi dhul bay leedahay, waa Soomaali, halkaasay fadhidaa. Ciise iyo Gadabuursi dhul bay leeyihiin. Waa in dadka deegaanada qabiiladu ay ka kooban yihiin aan la caburinin oo saaxadda Soomaaliyeed ee waqooyiga iyaga loo daba fadhiisto pan nationalismka. Haddii kale labadaa shay baa bannaan. Labada bannaanina waxa weeye sinjigeenniyo muran ku jira oo daawanaysaan idinkoo madax sheeganaya iyo Soomaaliya oo leadership sheeganaysa iyo calan iyo dowlad Qaramada Midoobay inooga taagan. Waxaa muran ku jira oo Xasan Sheekh saaka warqad u qoraya isagoo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda: dhulka naga qabta annagaa leh iyo meemalaha waan siiyey inuu saqa jaabartaa lasoo fadhiisto. Anaa bixiyey 50 sano oo ku beeraya 120 milyan. 50 sano dabadeedna dadka waxay waqooyiga ku nooli waa Etoobiya. Sidaa daraaddeed annagu waxaanu diyaaru nahay oon anigu kow ka ahay maamulka Garxajisland. Dhallinyaradayada wixii lagu shubay waanu ka shubana, waa Soomaali, waa nadiif. Sababta aynu federaalka iyo qabiilada u kala noqonnay, war Soomaali baynu nahay taasi. Laakiin waa difference iyo doodo dhexdeena yaalla. Waxaa caawa Garowa ka socdaa waa wax Majeerteen dhexdiisa yaalla. Waxaa Laascaanood iyo Garowa ka socdaa waxaa Harti dhexdiisa yaalla. Waxa aniga iyo Muqdishona dhex socdaa wax Soomaali dhexdeeda yaalla. Laakiin waxaa Addis Ababa ka socdaa ayaynu dhammaanteen waajib inagu ah inaynu ka wada shaqayno. Maaha wax Soomaali dhex yaalla, waa wax dhex yaalla qowmiyad kale oo qowmiyad la wareegaysa, diimo kale oo diin la wareegaysa, deegaan kale oo deegaan la wareegaya, dadaan Ilaahay bad siinin oo baad ku raba. Gobonnimada iyo sinjiga, kibirka iyo qabka Soomaalinimo. Adeerka yaawowbay waxay yidhaahdeen caddaankan wada loolanaa madow ciseyn mayno. Kuwa adduunka gumaysanaya ayaan isla fadhiisanaya. Soomaaliya ma waxaan saaka idinka dhegaystaa inuu awowga yidhi soo caddaankan wada loolanaa madow ciseyn mayno, in Xabashiga bartaa fadhiya ee dhaqaala iga hooseeya ee nolol iga hooseeya ee canjarada iyo basbaaska isku darsadaa inaan idhaa anigu dhaqaalayii sidaa, isagoo badbaadsanaya 1.6 billion Jabuuti la siinayo Soomaaliya, inuu bilaash iyo baad ku helo iyo dhul iyo dhaxal uu halkaa la maro. Waxa lay sidaana ay tahay idis iyo hablaha oo amxaar guursado iyo wax iswada dhex gala iyo sinjiga iyo nasabiyadda iyo anigoo dood laygeliyoon muraayadda isku eganona maabugaadhaana meematiid inaan shira gundhiyaa tay, nin reer gabdoonaa tay, dadkii Hargeysaa tay, dadkii adhiga jeesaan u rarayaa tay, awlaadu saafi baa tay, durriyadii xalaashaa baa tay, aabaha waa ka maydh ku aasan. Maana cilaaj noqdo muraayad isku eega oo caawa calan castay iyo dadka Xabashidu hilibka qaybin soo siisay ee gayon khamriga ku cabaya daqiiqda ku dubanayay ay dood iga geliyaan inay cashuur igu dul cunaan, qabyaalad iyo xoqd iyo xumaanna waqooyiga la fadhiyaan, dadkana kala diraan, inaan muraayad isku eego anaabugaadhaan oo aan ka doodaa faa'iida inoogu jirto inay inooguma jirto 50 sano dhul aan kareeye. Mar ma laba qolo aabihii uga tegayba? Ma dood baan ka sameeyaa dadka idaacadaha ka doodaya la yaabane? Ma waxaan ka doodaa aniga ha layga kareeyo Naasireed, hala dawla Xasan Sheekh ha laga kareeyo Addis Ababa, dhaamka ha laynaga kareeyo. Maxay ku falaysaa Etoobiya webi? Innagaa laydhka iibinayna, meel qabanayna, laydhlaan bayna haysaa. Dhaamka Etoobiya ha laynaga kareeyo. Wuxuu yidhi share iga siiya Ethiopian Airline. Inanku abtigoo iyo agencyga xafiiska fadhiya. Wuxuu yidhi aniyo Axmedna share naga siiya islaantii Rooda xamaala tarxadda. Share buu yidhi, 50 sano dhul baan soo bixiyey. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Cadhada badan dadku waa isku dhuftaa. Maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesaya?
War maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesayaa? Aabbaha iyo iimaanka holholka ee qolalka fakhrigu degay iyo akhlaaq darrada qowlaladu caddaadeen aad halkaa lasoo fadhidayna, Biixow, waxaa kaaga harsan intaan maamulka keenayo. Ilaahay markuu wax ku siiyana dadkeedu ku siiya. Carruurtayadu waa Soomaali, maamulkana annagaa leh. Daaroodu daba fadhiisan mayno, Garxajisu daba fadhiisan mayno, nin Amxaara waton istijoonna daba fadhiisan mayno, oday qaatula iyo dadqalatadii boholaha xargagana daba fadhiisan maayo. Aniga Xasan Sheekh miis baan wada fadhiisanaa, Soomaalaana. Aniga iyo Harti miis baan wada fadhiisanayna, aniga Gadabursi miis baan fadhiisanayna, Waqooyi Koonfur mid baan fadhiisanayna. Anigu laakiin deegaankayga mas-uuliyad iga saaranta. Deegaankaygu waa Soomaali, Soomaali baa leh. Inanka Daarood baa ila leh, inanka Hawiyaa ila leh, inanka Digiriya Miriflaa ila leh, Maya maxaa tiri, Jareer iyo Jileec baa ila leh, Soomaali baa ila leh, kiisa Maya iyo kiisa maxaa tiri. Laakiin khaas anigaa u leh, unukaa iskale. Abi lagama karayn karo, undhulo lagama karayn karo, abogaadhe ma iman karo without my permission, aniga permissionkayga. Nin kalena ma igu xawili karo, igumana qasbi karo. Mas-uuliyad baana ka saaran in laygu taageero ilaalinta dhulkayga. Marka dhulka deegaanka Garxajis anigu aan la wareego ee lana Garxajis baana, anigu qabiil Soomaaliyeed baana, qabiil baana, qabaa'il baynu ka koobannay. Waa qabkii Soomaaliyeed, qabaa'il baynuna, waa casru jaahiligii. Anigu qabiil baana, laakiin Soomaali baana, deegaankan aniga aleh. Dowladda Soomaaliyeed waa inay Soomaaliga taageerto, ninka deegaankiisa rabana waa inay taageerto. Mas-uuliyad baa ka saaran, period. Reer Waqooyi iyo Isaaq iyo brobagandada Hargeysa laga iibinayaa inay brainwash ku noqoto madaxda Soomaaliyeed, that is waxa halkaa soo gaadhsiiyey maanta in rag intay yimaadaan yidhaahdaan sinjigiinuna waa abogaade, dhulkana cid kalaa leh. Shame on you baan leeyahay dadka koonfurta jooga, especially leadershipka. Waa hoggaan xumada ka dhacday Soomaaliya iyo madaxdeeda, maaha shacabka. Waa hoggaan xumada ka dhacday in dood laga dhigo. Shalay markaad ka doodaysay Khaatumo ma Soomaaliba mise maaha, Dhulbahante ma Soomaaliba mise maaha, ma Soomaalaan u aqoonsadaa Dhulbahante, ma Gabogaadha, marka dhulka loo keenayay walaalyiin, markaa ma Etoobiyaanba, ma Ugandhiisba? Siyaasadda khilaafkeedu halkeeda, laakiin aqoonsan maayo oo ciidanka ammaanka Lascaanood ilaaliyo mushaharkeeda bixin maayo, deeqdii caalamkana waan qaadanayaa. Sideebaa wiil Darwiisha oo shalay toole diyaarad lagaga rushaynaya inuu isticmaar dalka ka saaro, berri iyo saa dambe iyo mustaqbalka markay akhasunaasiyadu tagaanna aanu isu baahannahay, ee abaaray marka ay dhacdo geelayga aan la tegayo carro Nugaaleed uu daaqsin lay odhanayo soo dhowow, oo abaaray markay ku timaado geelaysu ka cabayo duleedka Burco iyo Gaashaamo iyo Daruur? Sidee qof u odhan karaa, how dare you, majliska siyaasadda saaxadda Soomaaliyeed, kiina Daarooda iyo kiina Hawiye iyo kiina Isaaqa iyo kiina Digir iyo Miriflaa iyo kiina dastuur sheeganaya iyo kiina madaxweyne sheeganaya, how dare you doodii uga timaadaa nin calankii sita, ciiddii gacanta ku haya, midnimadii iyo walaalnimadii ogol, khilaafkii siyaasadeed halkan dhigay, in la yidhaahdo qurba joogtiino mushaharka gobolka Laascaanood idinku bixiya? Waxa weeye waa ciqaabta Ilaahay keenay caawa inay Etoobiya bad sheegato, madaxda Soomaaliyeedna qayliso, because waxaa hoos loo dhigayaa Soomaalinimadii. National issue ayaa qabali la gelinaya iyo tartan iyo kursi. Waxbaa inaga dhexeeya, waxay naga dhexeeya waa Soomaalinimadii. Loolanka siyaasadeed waa halkeeda, laakiin taageeridda Soomaalinimada, midnimada, waajibka iyo maamulka waa muqadas. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaya inuu af iyo adinba maamulka Khaatumo ku taageero, dhaqaale ahaan, ciidan ahaan, af ahaan, miidiya ahaan, aragti ahaan, iyo dhammaan golaha baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, waayo waa Soomaali. Beri hadday Amxaara soo kaxaystaan oo ay yidhahdaan halkan beera ka samayso.
Ama shidaalkan qodo oy qori la hor istaagaan, yaa u diidaya? Yaa u diidaya? Hadday caawa ku doodaan Xamar annaga xoolaha iyagii ha nala siiyo, Soomaalinimadii ha naloo aqoonsado, which I don't understand in politically Somali sense, ma fahmi karo dooda Dhulbahantay odhanaysa ee aqoonsada Soomaaliya, aqoonsada iyo maamul. Iyo aqoonsada maxaa loo aqoonsanaya markaa? Under which politics maxaa loo aqoonsanaya? Ma ninka bartaa taagan ee abugaadhaha wataa ee la Soomaaliaan ka go'ay ee dhulka 50-ka sano iibinaya ayaa Laascaanood loo eegaya oo la odhanaya reer waqooyi baa soo noqonaya? Ma aha reer waqooyi. Reer waqooyi waa cadowga gudaha, waa faqashka hadheenoo Gadabursi lagu tilmaamayo Soomaali weyna. Waa anigoo Soomaali weyn laygu tilmaamayo, waa aniga ninka Amxaarka loo soo kaxaysanaya, cuqdada loo qabaa waa kala daaroodaynayo ku Hawiyaha iyo ku Digil Miriflaana dan lagama laha. Ka laga tegay waa isaga een la doonayna isagoo taagan dhulka lagu dul iibinaya. Tiisana in gubato aan dan laga lahayn, tanna in lagu duliibiyo aan dan laga lahayn. Waayo markaa cidda la ixtiraamaya dadkii deegaanka annaga ah waa ayo cidda wax la weydiinaya la ixtiraamaya? Markaa mas-uuliyadi waxay ka saaranta oo aan idin leeyahay shanta Soomaaliyeed, cid kastoo idaacadda dhegaysanaysa iyo ciddii gadaal ka dhegaysanaysa, madax madax iyo mijo, shacab, duqay, waayeel, dacdhexe iyo caruur, ciroole iyo caruurtaba, dhammaantiin mid baan idin leeyahay: ha la taageero dadka Soomaalinimadu ku dheer tahay iyo rabitaankooda. Qabiil qabiil ma xukumo, qabiilna qabiil nasabiyadda kama saari karo, qabiilna qabiil ma iibin karo. Deegaanadeenna qabali baynu ku ilaalinaynay shalay toole, dhulkan Soomaaliyeed qabali baynu ku ilaalinaynay. Intaynu qarannimo ina midayso qabiiladu ku midaysan yihiin aynu adkaynayno, aragti ka duwanna miiska isugu imanayno. Nidaamka qabaliga ayaa qaranka mas-uuliyadiisa sare ka saaran tahay. Decentralized systemkii Soomaalida qabaligeedu ka cararay in la taageero, oo which means ah Dhulbahanta dhulbahantinimadiisa lagu taageero. Aniguna Garxajisnimaan kusoo socdaa. Taa macnaheeda haddii layga hor istaago, waxaa layleeyahay abugaadha noqo, waxaa layleeyahay dhulka inta kale Muuse ka soo hadha iibi. And I am here, halkanaan taaganay caawa. Sanadka 2024 maamul goboleed Garxajislaan aan dhisayaa. Dhammaan dhallinyarada iyadu way igu taageersantay, ciidanka iyagu way nagu taageersan yihiin. Ka isaga la shaqeeyey iyo ka dibadda jooga 99.9% waxay diidan yihiin 30 sannood dambe in Soomaaliya Kaahin iyo Xabashi bartaa loogu hayo. Waxaanu si cad ugu sheegaynaa, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu keenayo ciidamo Masaariya, anigu waxaan leeyahay 4000 oo wiil baan Maydh ku diyaarinayaa, beertii ay ciidanka Masaaridu cuni lahaayeen baan ku diyaarinayaa, maraakiibta halkay dhigan lahaayeen baan ku diyaarinayaa. Maydh unukaale halkaasaa la soo dejinaya, halkaasay degaysaa Masaaridu. Waa Islaam, waa Sunni, waa ixna, waa walaalaheed. Dowlat almasr alistiqlaaliya waa dad aan kiniisad wadanin, diin kala wadanin, damac dhuleed wadanin, Soomaali inaan muftakhir ahayna garanaya, waxaygana aan ka qaadan karo, deegaankaygana aan kaaga dhaweyno. We don't share border, border ma share garayno. Sidaa daraaddeed 4000 oo Masaariya iyo weliba beere ay ciidanka Masar beertaan baan ugu diyaarinayaa beeraha Shamax Shamax, Daalo iyo dhulka. Waxaana u diyaara 5000 oo wiil, waxaana Garxajislaan. Doodii markaa waxay ka furan tahay Soomaalinimadii, dowladnimadii, federaalkii, central governmentigii, Somali Republickii, reer waqooyinimadii, cidda cid maamulaysa. Maanaa idin xukumaya? Ma Cerigaabaan idinka xukumaya? Maxamar baa iga xukumaysaan? Ma Garowaa doonaysa inay xukunto? Waa dood miiska aynu wada dhigan karno. Mise anaa igu imanaysaan Ceerigaabo? Waa caasimaddaa la wada leeyahan, caasimada idinka dhigaya anaale. Waa dooda miiska. Hawiyatiisu akhrisanaya, anoo Garxajisna taydaan akhrisanaya, Daarootiisu akhrisanaya, ana taydaan akhrisanaya. Isaaq isku dan maaha, Daarood isku dan maaha, Hawiyana isku dan maaha. Teenii hooseynu sii kala akhrisanayna. Laakiin anigu Soomaalinimada dood ka dhigi maayo. Kuma xidhna calan buluuga Soomaalinimadaydu, mara kuma xidhna. In Xamar layga taliyo, Xasan Sheekh hoos tagana Soomaalinimadaydu kuma xidhna. Anaa Soomaali, sinji, ab iyo dhafoor, hadal kelmadaan ku hadlaya waa Soomaali, hanjabaadaydu waa Soomaali, sidaan wax idinku sheegaya waa Soomaali, xeerkaan isticmaalaya xerjajaba waa Soomaali. Dowladnimadii 60 sane inala joogto, Soomaalinimadan Ilaahay baa i abuuray, waa dheecaanka iyo dhiyaanayga anigu aanahay. China markaan qabto, wiilka Daarood iyo Kaawiye ka Digir iyo Midhifka ka cadcadle ayaan gurigiisa gelaya. Addis Ababa markaan tagto, Jaamac Siiriya, Jaamac Jiis iyo Booli baan qabanaya. I don't care if it's Daarood or Hawiye.
Inanta Jabaan joogta waxay carruurta kaga sii tegaysaa inanta Soomaaliyeed ee kasoo horjeeda. Hagbad bay wada gelayaan, milixday kala qaadanayaan, carruurta isu dhiibayaan. Soomaalinimadu waa taa, waa sinjigaa dadkaan kaga duwanahay. Indhahaan isku garanaa, dhafoorkaan iska salaanaa. South Korea haddaan iska soo baxnaa, ma Soomaali baa tahay? Haa, Soomaali baa nahay. Malaha Daarood iyo Hawiye ma saamayso siyaasadaha. Way go'diyo, way go'diyo, way tagtay. London asxaab baanu, ehel baanu, maqaaxaa la wada fadhiyaa, maqaaxi Soomaaliyeed baa la cunayaa, laxoox iyo shaax ayaa la cunayaa, subag baa lagu darayaa, Soomaaliya isugu imanaysaa, luuq yaraa qayilaaday gelayaan, tagsiilaha isu imanaya, Uberlaha wada socda, taraglaha wada socda, waa la isshukaansanaya, waa la isguursanayaa, af baa la isku fahmayaa, arag baa la isku fahmayaa, indhaha la iska salaamayaa. Soomaalinimadu waa taa. Waa inaga burburtay dowladdayadii, qabiil baanu ku kala tagnay, maamul goboleedaanu noqonay, bar isticmaar baa qaatay, laakiin soomaalinimada iyadu may burburin. Saaka Muuse waxaan isku haysanaa Soomaalidaadii abugaadhaata ee waxaa guriga Oromada kaa soo horjeeda, inanta Oromada inantu ha u dhiibato. Libaanow, markaad tagto jaamacjiisa tegin oo booli makaahila qaban Addis Ababa, ee waxaad tagtaa Mexico iyo Gondar iyo Bahar Dahar iyo Naazareed. Weydiiye inuu oday shuulile meelaha joogo. U tag, hilib qaydhin soo cun, kiniisadda horta dhagas tag, sheeg inaynu walaalano. Bad ay leeyihiin Etoobiya, bad leedahay. Inanay waxaa lagu tilmaamayaa inaad carruurtaada marka aad geeri iyo tacsi iyo aroos tegayso inaad gabadh Etoobiyaan carruurtaada kaga sii tagto. Sinjigaagu waa abugaare, waa shuuli. No, I do not understand and we will never accept that. Ma aqbalayno, iibin maysa inta marinka seegtay ragga Israa'iil warqadda u qoranaya calan cas iyo intii meesha fadhiday xiqdiga iyo xumaantay Soomaali baabiisay. We know who they are. Film baa yidhaahda Bollywood sameeyo "I Know What You Did Last Summer". Haddana soo istaagay mar labaad filimkii, markaasuu yidhi, "I know, still I know what you did last summer." Weli waan ogay waxaad summerkii hore samaysay. Qaybtii hore filimku wuxuu ahaa "Waxaan ogay 94 iyo 88 waxaad samaysay." Dad inta la dagaal geliyey, batroolkoodii laga bacmushtariyey, guryihii shacabkii iyo danta guudna la boobay, reerana qabiil lagu dagaalgeliyey, 94na dhiigoodii la xalaashaday, maamul xumo iyo xiqdi iyo xumaan iyo xeerar iyo tualif iyo kala qoqob oo bar Daarood oo bar Gadabuursiyo, bar Garxajis oo bar Heblaayaa oo daan Burcaa iyo daama Hargeysa ah, dadka in qaabkaa lagu maamulay. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin wa akhasu nnaas. Qaabkaa lagu maamulay. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qabiil kastoo tay taageer Awdal State, taageer shacbiga, codka sarawqa baa nationalismka Ciise iyo Samaroon ee sinjiga Samaroon, Siciid Burta Sow iyo Samow Boorama, Harawo iyo ceelka Boorama iyo Lawyacaddo, halkan Gabiilay iyo hay goob kastoy joogaanba taageera shacbiga. Soomaalinimadu ay ku dheer tahay. Qadiyadaha politically waa aragti gooni, laakiin full support xafladaha, dhaqaalaha, wax allaala waxay samaynayaan. Aniguna marti idinka noqon maayo Soomaalinimada, marti idinka noqon maayo dhulkayga inaan anigu maamulayo. Soomaali uga noqon maayo, dowlad Soomaaliyeedna uga noqon maayo, laakiin inaan bixiyo martaan markaa ka aho ajani baan. Haddaan Ugandhiis wato ajanib baanay, halay qabto. Haddaan Etoobiyaan keensada, halay qabto. Waxaanay Soomaalidu raalli ka ahayn iyo nin dhulka qaadaya ee diinta iyo dhaqanka haddaan bedelaya, halay qabto. Markaa Soomaali mahi, wax kalaan ahay. Laakiin intaan Garxajis taaganahay een leeyahay Cerigaaba anaa lo, Burcaan lo, Hargeysaan lo, arligan anaa degan oo shanta gobol anaa guba, saacadan doonaba saacadan doonana dabaal dega, Soomaali baan oo maqlaysaa. Waa noo diyaar dhammaan ciidamadii maamulka iyaga ilaalinayay. Mas-uuliyad baa ka saaran dowladda federaalku inay u diyaariso bajedkoodii. Mas-uuliyad baa ka saaran dowladda federaalku inay Maydh noogu keento xeebta Maydh ciidamada Masaarida ee la diyaarinaya imanaya iyo maraakiibtooda. Mas-uuliyad baa ka saaran shacbiga ummadda Soomaaliyeed qadiyadda aan hogaaminayno intay salka ku istaagayso in dhammaantiinba akoonka la yidhaahdo Wada Jir ee aan ka furi doono magaalada Muqdisho aad dhaqaalaha ku wada shubaysaan ilaa iyo intaan idin tusaayo inaanan anigu abugaadho ahayn, dhulkuna aanu kira ahayn, oonu ahayn guri Addis Ababa aan ka kiraystay iyo guri reer Oromiya ay Hargeysa iyo Saylac ka kiraysteen. Dhulku kira ma galo. Adduunyadu waa maalgashi iyo wax isweydaarsi. Adduunyadu waa cashuurta bixi. Adduunyadu waa share.
Igu darso, aan kugu darsado, anaa ku xukumaa, waa dhulkaygii. Adduunyadu waa $1.6 billion. Jabuuti akhi ku shub, Ismaaciil inuu yidhaahdo. Adduunyadu waa cashuur iyo custom iyo immigration. Adduunyadu waa maamul iyo control. Adduunyadu kira maaha. Akhasunaaska iyo abnawaaska iyo waxaan sinjigiisu Soomaali ahayn oo meeluu ka yimi aan la garanaynin ayaa afkiisa ka soo baxaysaa dhulbaa kira. Waa fahanteen, walaalayaal? Mid waxaan kula hadlayaa beeshayda tii Soomaaliyeed taa weeye. Waxaan idin leeyahay taageera dhammaantiin, dhammaantiin wada taageera. Dadkeedii waan hayaa, ciidankeedii waan hayaa, rabitaankeeduna wuu yaallaa. Tayda markaan diyaariyana tii Awdal baa imanaysaa. Annagoo ree waqooyiyo nadiifa ayaanu leenahay, ma annagaa idin xukumayna mise idinkaana xukumaya? Anigu waxaan taaganay anaa madaxweyne idiin noqonaya, annagaa idin xukumayna, deegaanka iyagaa laydinka talinaya Soomaaliya. Idinna waxaa taagantihiin Garoowa noogu kaalaya, Muqdisho noogu kaalaya. Dee idinka idiin taalla halka la isugu imanayo dood iyo miis weeye. Adna Soomaali baa tee, intaad akhriso anna intaydaan akhrisanaya, laakiin ilaalinta dhulka iyo Soomaalinimada hay naga dhexaysa. Kaalaya aan isku taageernay. Anigu Garxaj Islaam baa Muqdisho Muuse Suudi Yalaxa waa laabta u qaraacda, wuxuu dhaa nukaale. Anigu shan gobol baa leeya waqooyiga, anigaa le. Laabta waxaa Laascaanood u qaraacanaya wiilka Darwiisheed. Kufurtu bilaahi, anigaa lo ku odhanaya, isagaa le, waa runtiisa. Warboowe ma jeertaan baa le Garowe iyo Boosaaso ee maxay naga dhexeeya? Waa Soomaalinimada iyo siyaasadda iyo dowladnimadii inaynu dib ugu heshiinayno. Waxaana leeyahay dad aniga ugu mudan. Anigu waxaan aaminsanahay halkaa ka jabteen waa Soomaaliya, waa dowlad bilaa Garxajisa, maha ree waqooyiga. Somaliland maalintuu Garxajis cadhooday ayay dibad iyo gudaba ka fashilantay. Garxajisna maalintii laydinka kaxaystay ayaa ina Mire iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo saraakiishii laydinka kaxaystay dowladdii Soomaaliyeedna maalintaasay burburtay. Saakana haddaad garan weydaan inaad dib u soo celisaan, idinkana cidina heshiisiin mayso. Saldanad guud aan nahay. Halka ay dowladda Daarood iyo Hawiya iska afgaran laayihiinna, Garxajis baa dalka ka maqan. Isku hayaha dadku ahaa, isticmaar lahadluhu ahaa, gabayga iyo fanaaniintu ahaa, garxejiyuhu ahaa. Xaaladuhu markay adkaadaan sida Laascaanood iyo reewaqooyiga ay u kala qabteen baa garanaysaan. Nabadda ay Habar Jecla iyo Dhulbahante ka galeen baa garanaysaan. Dulqaadka iyo samirka wasakhda halkaa ka socota ee daamahooda biyaha looga jarayaa ka garanaysaan. Anigu waxaan aaminsanahay Garxajis la'aantii inaanay Soomaali soconaynin, annana Soomaali la'aanteed aanaan soconaynin. Waana sababta naloo odhanaya cadowga gudaha iyo Soomaalidaati ee 2000 oo wiil nooga dhimatay inaanu sheeganno Soomaali. 94-kii carruurtayadii Soomaalinimada lagu dilahayey. Aniga saaka la igu qasbi maayo abugaadhe. I am Somali wa aftakhir. Soomaali baa. War leadershipka iyo hoggaanka iyo talada Soomaaliya waa noo baahantii. Daarood iyo Hawiye inaanu xabag u dhaxaysan noqonno waa noo baahantii. Xukun aanu idin labadiinaba idiin talin oonu dalka iyo khayraadka usoo saarnana waa noo baahantii. Leadershipka annaga qayb weyn baanu ka ahay. Ciidanka dalka in laysku hayo qayb weyn baanu ka ahay. Iyaga inaan waxaa u dhisno qayb weyn baanu ka ahay. Ee qaybtaanu wax la dhisnaaba hadday dib noo xumaynayso, qaybtaanu wax la walaaqnaaba hadday taayadii garan weydo, waryaadhaheen ka daayaanu idin leenahay. Annagu waanu soo soconnaa, deegaanka iyagii baanu qabsanaynaa waqooyiga, shacbi ahaan iyo dowlad ahaan iyo calan ahaan iyo sharci ahaanba nagu taageera. Waanu Xasan waa igu qasban yahay inuu ila shaqeeyo, anna waan ku qasbanahay Xasan inaan la shaqeeyo. Xasan waa Soomaali, waa wiil Hawiya, waa madaxweynihii jamhuuriyadda, waa qalinkii iyo sharcigii anigay sheeganahay. Anna waan ku qasbanahay Xasan inaan la shaqeeyo shuruucda caalamka iyo ta deegaanka iyo rabitaankayga. Anaa Soomaaliya iibin maayo dekadda, dhulkana iibin maayo, abugaadhana noqon maayo. Waa wada shaqaynaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed waa nagu qasban yahay inaynu wada shaqayno oo Lascaanood lala shaqeeyo oo Boorama lala shaqeeyo oo kuwa koonfurta jooga lala shaqeeyo. Waanu ku qasbannahay inaanu ergo u noqonno Puntland. Dad baa doonaya inay gooyaan. Waanu ku khasbannahay inaanu Qayaad iyo Bahabar Same kala qabanno oonu hoolka Garaad Wiilwaal isugu geyno. Waa Soomaali, colaadaha inaanu qayb ka qaadano. Waa nalaga hor joogay oo madaafiic iyo wixii waqooyiga ka hadhiyay suruursi baa nalagaga hor joogay inaanu khadka cagaaran kala dhex galno ee Xamar.
Xeer baanana laga samaystay qofkii dalka soo galay inuu madfac ku yaallo. Subaxaa dowlad aanu dhaliilnaa ma jirto. Saakase waxaanu leenahay inta soo hadha Kenyaanu geynaynaa haddaan dowladda Soomaaliyeed nala shaqaynin. Isagu saw ma odhan Kenyaan geynaya inta soo hadha haddaan Soomaalinimo diyaar loo ahayn. Labadaasaa inoo badbaaday ee sinjigayga inaan Soomaaligiisii ahaado iyo inaan dhulka ii hadhay ee dunsan ee bilaa sewage-ka ee bilaa caafimaadka ee bilaa waxbarashada ee burburay ee dhaqan iyo diinba ka burburay. Waxa ii hadhay waa dhul iyo inaan Soomaali ahay. Labada haddii aan la isla badbaadinaynin, waryaanahan meesha inagu kala kaxeeyo, meesha inagu kala kaxeeyo, badhna kukaaya ha sheegto, badhna ha bugaadha ha sheegto, laakiin waynu isku qasbana inaynu labadaa wada ilaalino. Haddaa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Markaa waxaad taageeraysaan bad ninkii doonaya inuu badbaadiyo Soomaalinimada badbaadi, bad iyo dal midaysan ninkii doonaya inuu badbaadiyo Soomaalinimada badbaadi. Taageer maamulkayga Garxajislaan, taageerka Laascaanood kii la dhisaya aynu isugu wada tagno. Marka dambana aynu ka wada hadalno wixii aynu haysanno iyo sidaynu isugu fillaysiinayno. Waxaan leeyahay jareer weynaha iyo ka Baydhabo jooga iyo ka Maraykan jooga iyo ka Australia jooga iyo ka South Africa jooga, maaha inaynu jiboodno iyo Facebook Soomaalaha meel qaadanaysaa. Taageera magaalada Muqdisho, akoonkaan ka soo furaya, halkaasaa ku shubaysaan. Waxaananu dhisaynaa maamul goboleed rabitaanka iyo self determinationka qabiilada Soomaaliyeed. Dowlad derisna ma caburin karto, qabiil qabiil caburin karaana ma jiro. Horeynu taa uga quusana. Qarannimada inaga dhexaysana qaabkii aynu u wanaajisan lahayd waa dood furan oo miiska la isugu iman karo. Halka caadi muu fahamteen? Is that clear walahay? Is that clear? Haddaba maqlaysaa. Markaa dhammaantiin qof waliba wuxuu qayb ka qaadanaya contribution. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, jaalle madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, adiga iyo kuwa kaa dambeeya, dhammaan madaxda waxa weeye meesha joogta, inaynu wada shaqaynaa waa lagu qasban yahay. Laandheeraanay nin u baqanaya miihi inaan la shaqeeyo Soomaali. Rag baan maanta ka xishoonaynin 50 sano in kursigaa lagu hayo, Amxaarna dhulka ay siiyaan, idaacadaha la taagan. La dhuuman maayo inaan la shaqeeyo Xasan Sheekh. Waa laga yaabaa brainwashing lagu sameeyey odayaashaeeda nin ku dhacaana aanu jirin, laakiin har cad baan Xamar ka degaa, har cad baan dooda kursiga waqooyiga u doodaa, har cad baan Hargeysa sheegtaa, har cad baan leeyahay Soomaali baana, har cad baan dhisaya Waqooyi Galbeed iyo Garxajislaan. Har cad baan isugu yeedhayaa in caafimaad loo helo shacbigii Hartiyeed, kii Ciise iyo kii Samaroon iyo waqooyinta ka soo hadhay, sidii wiil iyo abtigii meel nabad ay ugu wada noolaan lahaayeen. Qaabka isu qabqabanna haddii la isugu xidhxidhi. Haddaa maqlaysaa, taa weeye. Badheedh iyo caddaan baanu la shaqaynayaa cid kasta oo ay ku jirto Garxajisland danteeda, aragtideeda, filosofigeeda iyo badbaadada inaan carruurtayda ka badbaadiyo. Nin cadhaysan ma geydid, ma fadhidid, biyo ma cabtid. Saaknaa bugaaraata 30 sano waxaan waqooyiga ugu dulqaadanaynay xashiishka guriga iyaga annagaa qaadna, biyahana booyad baa naga kiraysa lacag oo private ah, xashiishkana iska rogo xashiish oo private naga qaada, iskuulka iyo waxbarashadana annagaa bixin. Halkaan u dareernaana waa laamidii Siyaad dhisay iyo iskuulkii Maxamuud Axmed Cali iyo kii Qurac Dheeroo Siyaad Barre dhisay. Saldhigga aanu tuugga iskaga xaraynaana Siyaad Barraa ka tegay. Waa cashuurtii annaga iyo tii Soomaaliyeed. Waxay ku kordhiyeen waxay iibsadaan mooyaane ma jirto. Waxay intaa ku dulhayaan inay daamaha u kala agtiriyaan qabyaalad, xiqdi iyo xumaan iyo xasad, in carruur siidhi sidata ay laayaan, in caarka iyo sinjiga ay iska weeraraan, inay xiniyaha ka guraan wiil Soomaaliyeed oo siyaasad loo kala ka cadhaysan, inay 600 oo dhallinyaraa oo Daraawiish iyo Garxajiisa ku hayaan Madheera iyo Gorayo Cawl iyo Galbeed jeelasha uga buuxaan, oo tuugga, qaatilka, khamriyo cabka iyo inankii yaraa Facebook wax ku qoray meel lagu wada xidhay. Waa dad cadhaysan, ciib bursan, Soomaalinimada ka fog, Isaaqnimaday sheegayaa ka fog, reer waqooyinimada ka fog, Islaamnimada ka fog, Soomaalinimada ka fog, oo yidhi abugaadhaanu nahay. Maaha qabiil gaara, waa elite xun oo calan casa oo akhasu naasiya. Waa ragga waaweyn. Shacbigu eed ma laha, danyarta iyo masaakiinta caadifada lagu kala wadayaa eed ma laha. Waa akhasu naasiyada Oo saakana sida xayawaankii xaarwaalwaal wasaq waalwaal soo walwaalay hayna dul keenay. Diidnay baanu nidhi, yeeli mayno. Jaalaya, aragtidaana intaasaynu kaga tegaynaa. Midna beeshaydaan leh, wuxuu yidhi nin dharbaaxa quuree dugsaday dhaqayadeed maal. Haddaba maqlaysaa, nin dharbaaxa quureed dugsaday dhaqayadeed maal. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwoyi, 6 sano sida Soomaalida, hadday tahay ninka Gadabursi iyo hadday tahay Cali Khaliif Galaydh iyo hadday tahay Garaad Jaamac iyo hadday tahay Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadday tahay Garowe iyo Maxamuud Saleebaan, qolo waliba waxay ka hadlaysay qabiilkeeda iyo deegaankeeda. Federaalka Soomaaliya laga sheekeeya waa qabiilo, Somalilandta laga hadlayana waa qabiilo. Toleyma reer hebel baa kursi qabsanaya mise qabsan maayo? 94-kii dagaalkii dhacay qabali buu ahaa. Reeraynu nay, ummad baynu nay. Haddaba maqlaysaa, saaka waxaynu nahay reeraha number one-ka. Cadowgii dibadda wuu tago, waxu ahaa Laascaanood oo way tagtay kursiga. Marka waqooyi galbeed xurijeero dhulka fuurka la saaro, Garxajis kursiga meel ka fadhiisto ayay doodaynu 6 sana ahayd. Subaxaynu kadinka taagnayn ayaa la yidhi Etoobiyaanna waa loo dhiibaya, meeshana waana lagu haynaya. Muusaha 7000 oo wiil dilay, ciidankii waqooyiga baabiiyey, dhaqaalihii baabiiyey, dowladnimadii baabiiyey, noloshii baabiiyey, soomaalinimadii waqooyiga baabiiyey, wiil iyo abtigii baabiiyey, wada noolaanshiya deegaan baabiiyey, daaqsin laysu taga baabiiyey, bacmishtar laysu taga baabiiyey, ee qaawanay bartaa fadhiya ayaa shalay odayaasheenna iyo kuwa Habar Jeclo iyo kuwa waqooyiga aynu ka doodaynay doorasho ka qabo, iskaga tag. Dunidii waad rogtay isagoo qaawan oo soo istaagay, labayk allahuma labayk, burti Carafa taagan, qaawan albuniyaat walcara mudh ayaa ka doodaysay. Wuxuu yidhi waaba tiyoo lax qalatay, waaba kiioo lagu yidhi Ceel la helay iyo Ceel Sheekh iyo Saylac ayaa ciidan lagu soo dhigaya. Ma kursigaa doonaysaa? Waan kugu haynaya. Dhulka ma qaataa? Qaado, sidii boqorradii Sacuudiga. Shidaalka ma daldashaa? Daldasho, ilaali. Oo Donald Trump odhanaya 80 milyan keena, ilaaladaydu waa kiraya. Inta ay leeyihiin 50 sanaanu dhulka ku kiraynay, 50-kan Samaale iyo Kaahin iyo carruuro ka dambeeya iyo inankiisa ayaa la odhanaya waa intaan idinku ilaalino, waa kiro. Qarshuu saas isugu xidhay, waa inta lagu ilaaliyo melekada yare xaaraanta ee soomaalinimada la dagaalantay ee ortodogoska ee la dhisaya ee soo socota ina abugaadhe ee dadqalatada boholaha xargagani caawa soo xawilayso. Cid kalena looma socdo, waa Ciise, Samaroon, Garxajis iyo dadka Soomaalida iyo Habar Jeclo iyo Habarawal iyo Arab. Intii nadiifta, intii la saxray ee waddada laga duway waa laga duway. Dadka inta nadiiftaabaa waxaan loo socdaa sidii loogu caburin lahaa ee talada loogu qabsan lahaa. Number one-na waa reerka la yidhi cadowga gudaha waa idinka. Ninka saaka kursi sugayo iga cilmi bandid, dunidan aan ku nool nahay ee universalkana kuma noolid. Taliska bartaa fadhiya iyo Isaaq iyo reer waqooyi wixii ka dhacay ee la burburiyey idinkoo daawanaya ayaan gole aqal sare, baarlaman iyo guurti, xildhibaano iyo salaadiin, ganacsato iyo sheekh, qabiiladeena iyo qabiilada kale, kuwa uu isagu ka soo jeedo cid qabata la waayo u diidayin yidhi waabu qaawan yiba. War waad qaawantay maanta, iska tag, shalay dhar baad xidhnayd. U diiday yidhi waaba tiyoo lax qalatay, waaba tiyoo aabay la kulantay oo caawa tiri ciyaalkii muusigna iigu shida, abugaadhayaalna basas iigu soo gura. Maanaa waalan buu yidhi, mise Cadan baa laga heesaya? Doqonay dabkaaga. Dunidan cidda loo doontay waa adiga. 7da bilood madfaca ku socday Dhulbahantee. Haddaba maqlaysaa, Ilaahay waxau ku waday beelweynta Garxajisina Biixi. Allaa ka duway, waayo hub buu sitay. Ilaahay kuwii hubka sitay buu u geeyey. Hubka dhigis baynu samaynay. Mididii 94-kii aynu kula dagaalamayn minunu dhiibnay qabiilada aynu dariskan iyo calan cas, innagaa u dhiibno, hooyaynu nidhi. Waa laynala soo dul istaagay 2022. Ilaahay baa yidhi maya, miyaad balaayaa daydayeysaa? Anaa buulkeeda kuugu geynaya. Reer halkan oo tignika wata ayaa tignikadii tignikada lagu horgeeyey, wiilkiina wiil laga horgeeyey. Allana waa isku beegay. Haddaba waad maqlaysaa, labadii tignikiya labadii ciidanna way kala adkaadeen oo 25-kii August Ayaa siidhigii Ilaahay la afuufay ee malaa'igtu waday oo la yidhi saasay ciyaarta ku dhammaatay, game is over. Aroos laguma raaga, lagamana raago. War ninka halkaa daraja ka gaadhay ee waxaasoo ciidana ee 600 oo dhallinyaraa xiniya uu ka guro, 33 hablood bartaa la tegey, saraakiisha darajada lagu dallacsiiyey hablaha laamida bartankeeda inay ku tuntaan, ayaa inagule Xamar baa ina neceb oon xiniya guranin, ayaa inagule xumaan dagaal yar oo innaga iyo talis iyo nin dhintay kala tegey ayaa dood bartaa inoola fadhiyo la ii dabaaldega inaga iibinaya inaynu noo dabaaldego. Ninka subaxaad kadinka taagnayd Amxaar kuu dalbaday, 94-kiina la soo fadhiistay Meles Zenawi iyo golaha baarlamaanka Somaliland, Al-Itixiyaad iyo beel jinduufsaday iyo dad Soomaali weyna ayaan dagaal kula jiraa, laakiin way habaysan yihin oo waa dad dhisan, waa maleeshiya dhisan.